Hoosaan fadhiyo waxoogaa mas-uuliyiinta xagga sare fadhida een aada uma eegin, qof kasta darajadiisaan ku salaamay. Markaan intaa ka imaado, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa wasaarad muhima oo dadka ka shaqeeya ay yihiin dad ku suntan horumarka iyo maxay ahayde guud ahaan qarankani asbaabaha wanaagsan ee qof kasta oo ajaaniba iyo qof kastoo dalka jooga waa midho laga dheehan karo wasaaradda warfaafintu shacabka qaybihiisa kala duwan. Intaa markaan ka imaado, waxaan hal kelmad leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Runtii garaal ay taqaanaaye, halkan waxaa soo maray wasiiro fara badan baa soo maray. Wasiirada faraha badan lee soo maray inuu ka duwan yahay nidaam ahaan xagga shaqadan aad u aaminsanahay, aad baan u hambalyaynayaa Khadar Maxamed Cakulle oo maareeyo telefishinka qaranka ka ah. Waxaan hubaa intiina halkaa fadhiday iyo inta maqana daawanaysa iyo inta la shaqaysaba inay taqaan Khadar iyo kartidiisa, Khadar iyo aqoontiisa, Khadar iyo mihinada saxaafadda halka uu kaga jiro. Khadar wax badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay telefishinka qaranku magan buu kuu yahay, qaranka iyo wacyigelintiisa magan ku ah, cadaaladda iyo xisbiyada magan ku ah, waxyaabo fara badan ayaa magan ku ah. Intaa markaan ka imaado, dalkeena waxaa ka jira laba dhibaato kala duwan. Mid waa dhibaato alla keena oo waa taa abaaraha, markaa maxaa Ilaahay ayaa nagu samranaa inuu naga soo furto. Dhibaatada kale jecela inuu ka hadlo waxa weye maqsin baa Hargeysa. Markaad eegto maqsin magaalada Hargeysa ku yaalla ayaa lagu sameeyaa lambaro lacaga. Lambarada lagu sameeya lacagtii waxay dhex wareeyaan dadka. Shirkado gaar oo madax bannaan ayaa leh. Shirkadaha saad adeega saadkoo kale waxa uu mushkilad ku yahay sixir bararka dadku ku yahay, waxa uu mushkilad ku yahay lacagteennii kaashkahay. Haddaad eegto dalka Nigeria kaloo laga isticmaalo saadka iyo maxaa Kenya, shirkadda MTN dowladda deposita bank uga yaal, wax alla wax uga damiina oo maanta inooga damiina saadkaasi ma jiro. Markaan intaa ka imaado, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, siday cashuurta ugu waajibtay islaanta tamaandhada iibisa, saadka ugu waajibtay, waayo dakhliga dowladda marka la celceliyo waxaan ogaa in saadku ka maxay dakhli badan sanadka. Marka waxaan u baahan nahay in hawadeydii bay saadku isticmaashaa oo eDahab isticmaashaa, in wixii xaqa dalkan iyo dadkan u lahaayeen alla looga qaado. Salaamu calaykum.